Tababarkaani oo soconayay muddo 6 maalmood ayaa waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Jowhar ee caasimada gobolka Shabeellada Dhexe, ahna caasimada maamulka Hirshabeelle. Tababarkaani ayaa waxaa ka qayb galay xubnaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka oo tiradoodu gaaraysay 20 xubnood. Tababarkaani ayaa waxaa iska kaashaday wasaaradda arrimaha gudaha dowladda dhexe iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabeelle. Ujeedka tababarkaani ayaa ahaa kor u qaadista aqoonta amniga, maadaama ay Hirshabeelle martigelinayso doorashada golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ka imaanaya maamulka Hirshabeelle. Waxaa goobta ka hadlay taliyaha booliska Hirshabeelle Gaashaanle Sare Xasan Dhicisow Xasan iyo sarreeye guute Axmed Cali Aybakar oo ah xogayaha guud ee doorashooyinka amniga qaranka, ayaga oo ka warbixiyey waxyaabaha ay ka faa'iideen ka qaybgalayaasha tababarkaani.
Waxaa loogu talagalay ardaydan seminaarka loo furayey, waa ardaydii loogu talagalay inay ka shaqeeyaan hoolka doorashooyinka iyo inay ka shaqeeyaan xafiiskii laga hagayo doorashooyinka, oo qaybna ay ku shaqeyhayso kombiyuutaradan qalabkan la keeno, qaybna ay ku shaqey doonto gacanadii, qaybna ay ka shaqey doonto iyagana hoolka doorashooyinka loogu talagalay inay tagaan. Waxay isugu daran yihiin rag iyo dumarba. Waxaa kaloo seminaarkaasi ka furmaya iyadana degmada Beledweyne oo ah doorashadii labaad, iyadana goobtii kale oo lagu qaba lahay iyaduna ay tahay.
Mudane guddoomiye, dadkan dhalinyarada ah ee waxbartay oo seminaarka ama tababarka dhammaystay, wixii hadda ka dambeeya annagu waxbaan ku shubnay, wixii inay ku shaqeeyaan loo baahnaa ayaan ku shubnay. Ayagana waxaa laga rabaa beryaha ka dhiman doorashooyinka inay qalbiga kusii haystaan, akhristaan, kuna shaqeeyaan. Waxaana rajaynayaa inay ku shaqayn doonaan ayaan rajaynayaa.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle.
Xafladatan lagu xiraayo seminaarka soo socday muddada 6da maalmood ahay, waana ku faraxsannahay in macalimiintiina ay ku warbixiyeen inaadan hal maalin oo keligiisa cidina ka soo daahin, cidina ka baaqan.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka qaatay soona xiray tababarka gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta in aan u joogo soo xiritaankii seminaarkan socday dhowrka maalmood oo aad noo khuseeyo, kaa oo howlgalladiisa ay ka dhici doonaan doorashada inagu soo food saaran, oo aan rabnay insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo inay noogu dhacdo si aad u qurux badan, kana qurux badan tii aqalka sare, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo.
Macaamiil, kusoo dhawow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambarsireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid macmiil.